Shir ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaa shirkaasi ka qayb galay, warkana magaalada Jigjiga inooga soo diray waryahayaga Jaamac Ukun.
Shirweynahani ay dhalinyaradu deegaanka ku yeesheen Jigjiga maanta ayay uga doodeen masiirka dhalinyarada deegaanka iyo kaalimahooda kaga aadan horumarinta bulshada iyo isbeddelka ka dhacay guud ahaan dalka. Waxay dhalinyaradu ka doodeen sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen dalweynahan Itoobiya, una soo nooleyn lahaayeen sumadii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku lahaayeen dalkan Itoobiya, si ay u buuxiyaan kaalimahooda kaga aadan bulsho weynta Itoobiya. Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen wasiirar ka tirsan xukuumadda deegaanka, aqoon-yahano, culummo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxaa kelimado kookooban oo dhiirigelin ah iyo wax wada qaybsi jeediyey qaar ka mid ah aqoon-yahankii goobjoogga ahaa iyo culamaa udiinkii.
Arrintan hadda aan deegaanka ugu soo noqda, arrintan waxay ahayd dhallinyarada deegaanka, siiba ururada naadiyada kala duwan, gaar ahaan Golis, in aan ka wada shaqayno arrintan Jigjiga Book Fair. Hadda dadaalo badan baan samaynay, sanad iyo badh baan hawsha soo wadnay. Waa marti iyo muxuu ahaay mas'uuliyiin ay noogu imaadeen Sweden, waan la kulanno, arrintan baan usoo bandhignay. Waxaan ku niri qurbajoog haddaan anagu, siiba dhallinyaradeenna, hawshan baan aqoon iyo karti u leenahay, dhalinyaro deegaankii kasoo jeedana waan kaashanaynaa, ee maxaad naga caawin kartaan?
Isbebedelkaad arkayso, the stages and ages of our life, axwaashan inagu hareersan, waxyaabahan aad arkayso waxay kuu yihiin adiga cibro, iyay u yihiin dadka fikri caqliga liulil albaab. Muddo yar ka hor hoolkan dadkaa lagu bahdili jiray, kamana xishoonaysaa inaan idhaahdo, shacabkaa lagu bahdili jiray. Laakiin maanta dhalinyaradu iyagoon cabsanayn bay iman, madaxday dhaliili iyagoon cabsanayn. Taas cashir baa ku sugan. Waxaa loo baahan yahay marka cashirkeena labadaas roob baa loo aqriyaa marka adilooyinka koonka ku sugan, the divine universal laws, iyo buuggaad akhriyayso, labadaba garaadka kor bay u qaaday. Taa marka rasuulka loo tilmaamay yuu Ilaahay muxuu siiyey haddana tartiib kale. Waxaa la yidhi: yaa ayuha almudathiru hee qum fa andir. Maadaama aqoon hadda aad leedahay, camal baa lagaa rabaa. Stand up, you have a job to do. Ha isduuduubin, ha seexan baa rasuulka la yidhi. Istaag, hawl baa kuu taal. Hawshaas maxay tahay? Ummaddanaa ku sugaysa. Dhalinyaradu markaad aqoon yeelataan, camal baa ku xiga. Tartiibkaasuu Qur-aankuna barayaa marka activism. Sidaa darteed activismkan aynu ku wada cararayno waxaa ka horeysa aqoon inaad u leedahay shayga aad rabto inaad bedesho. Marka waa iqra, then waxaa ku xigta qum, istaag. Midda saddexaad waxa weeyaan, hawl markaad u istaagtay ama activist tahay ama change rabto inaad keento, caqabadaa kaa hor iman, waana sunan adduunkan jira weeyaan. Caqabadahaaseed ku wajihi marka waa lagu sumcad dili, bay-addaa kaa hor iman, bulshada kaa hor iman, waxyaaba badan baa kaa hor iman. Sidaa darteed yaa rasuulka waxaa lagu yidhi: walaa tutic kulla xallaafin mahiinin. Yani suuradda Nuun waxaa la leeyahay qum fa andir, waxaa ku xigta hawsha markaad u istaagto waa lagu sumcad dili, wuu waalan yahaa la odhan, majnuun.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha oo kelimadaha isaga kala dambeeyay ayaa dhiirigeliyay dhalinyarada, ballanqaadyana muujiyay.
Taa waxay sababtay waxa maanta la yidhaahdo dib u dhac inaan noqono, nalagu sheego deegaanada dibka uga dhacay deegaanka, waayo innaga inaan fikirro naloo ogolaan kari waayey si aan uga soo saarno ama aan ula qabsanno xaaladaha jira. Dhalinyaradu waa qayb ka mida bulshada, waana halka qofka bini aadamka ugu firfircoon yahay. Waa dadka keliya ee bulshada ka mida ee updatedka ah, ee maanta teknolojiyada jirta la socda, maanta caalamku siduu u socda la socda, ee u baahan isbeddelka iyo horumarka xawliga ku socda ee caalamka iyo dalkeenaba uu wado inay la qabsadaan u baahan wey. Haddii aragtida iyo fikirka noocaasi la caburiyo, haddii la qabsiga ay la qabsan lahayn dunida maanta cararaysa la caburiyo, waxay noqonaysaa berri inaanu meel gaari kari weyno oo aynu noqonno dad dikaaya oo maaragtay aan power lahayn, awood lahayn, waxba keeni karin, ikhtirac wax ma garanaysaa, aan hal abuur lahayn baynu noqonaynaa.
La qabsanin arrinkan waxaa weeyaan, waxaa dhexdeena ka baxdaad moodaa xidhiidh la'aan baa jirtaan u malaynayaa. Waa inaan qorshahan hadda aan ku jirta wax ka bedelno. Xidhiidh toos aha iyagiyo madaxtooyada waa inay yeeshaan. Wax fara badan aan ka wada soconnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirweynaha dhalinyarada kaa isagu dood ma laha. Waxaan u baahannahay xafiisyaha waxaana khuseeyaan, annaguna shaqadanadu waxaa weeyaan inaanu xafiisyadaa ku dabagallaa shaqadii ma qabteen mise maysan qabanin. Haddii idinku aad ka gaabisaan oo na soo gaarsiin kari weydaan, dee annagu waxaanu follow up ku samaynaa markaa ma helayno. Waxaan u baahannahay inaad idinku inta ka horeysa aad keentaan proposalkiina iyo qorshihiina, preparationkiina halkuu idiin marahayo.
Guddoomiyaha dhalinyarada federeeshinka oo ka hadlay goobta ayaa isaguna dhiirigeliyay dhalinyarada kuna baaqay inay dhalinyaradu ay muujiyaan kaalimahooda bannaan isla markaana buuxiyaan doorka dowlad deegaanka kaga aadan guud ahaan Itoobiya, kuna dhaliilay xukuumadda jirta haatan gaabis badan oo xagga dhalinyarada.
Cadaalad la'aan waxaa jirta dhalinyaradu, qofka dhalinyarta inuu garab haysta mooye waxba ma helo. Kolley waxaa laga yaaba hoos ina leedahay war ninku mu aamusa, laakiin in yar unbaa idinla wadaagi doonaa. Cadaalad la'aan oo keenaysa in dhalinyaradu ay yeelato inay garbo gaara yeelato, ama qofku markuu rabo wasiir hebel ama mas'uul hebel inuu tago inuu garab raadiyo. Markuu garabkaa raadiyo unbuu sugaya qofku inuu helay. Tusaale yar dhanka shaqa abuurkan ka soo qaato. Shaqa abuurka marka laga hadlo dhalinyarada, nin wax haysta unbaa wax loogu daraa, nin aan waxba haysan waxba lama siiyo.
Sida muuqata, waxaa bannaan ka dowlad deegaan Soomaali ahaan matalaad dhalinyaro dhaba, kuwaasoo si wadajira wax ula qaybsada dhigood deegaanada kale Itoobiya, halka deegaanada kale Itoobiya ay jiraan ururo dhalinyaro oo xafiisyo ku leh caasimadda Addis Ababa iyo qaybo ka mid ah gobollada deegaankooda, isla markaana dowladda dhexe Itoobiya iyo kuwa deegaanadoodaba kula xisaabtama xaquuqahooda dhabta ah ee ka maqan dhalinyarada. Waxaana loogu baaqay dhalinyarada deegaanka Soomaalida inay baraarujiyaan awoodahooda qarsoon, isla markaana soo bandhigaan cududooda midnimo iyo wax wada qabsi. Tan iyo markii uu dhacay isbeddelka, waxaa soo ifbaxay ururo dhalinyaro ku mideysan magacyo kala duwan, kuwaasoo siyaabo kala duwan bulshada ugu adeega si mutadawacnimo ah. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.